Hadeerna waxaynu guda gelaynaa shareecadeena Islaamku maxay ka qabtaa. Qofka muslimka ahi xuduud buu leeyahay, diin buu leeyahay, shay kasta oo la soo gudboonaada iyo fal kasta uu ku kacayo wuu u kitaab dayaa, wuu u kitaab dayaa. Inta aanu samaynin ka hor ayuu u kitaab dayaa oo isweydiiyaa: war diinkaagu muxuu ka qabaa arrinkan? Shareecadaadii maxay ka qabtaa? Diintu waa raasamaalka koowaad aynu haysanno, shareecaduna waa waxa koowaad ee aakhire iyo adduunba aynu ku badbaadayno. Walidaalika shareecadeennu mowqif xaasim ah bay ka leedahay shay kastoo mukhadir ah, shay kastoo caqliga daboolaya, tubaako ah oo la qabsi leh oo muxuu ahaayey qadiyadda noocaas ah, shareecadeenu mowqif bay ka istaagtay. Khamriga oo binasi alqur'aan, qur'aanku uu nas u magacaabay, uu magac dhabay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xarimay. Haddana waxaa la tilmaamay inuu fawaa'id leeyahay, laakiin ismigiisa iyo dembigiisa ayaa ka fara badan wax uu soo kordhinayo. Shareecadu waa xarintay, qur'aankaana xarimay. Tubaako khamrigii ka daran oo ka laqabsi dhow oo ka khatar badan khamrigii, ka khatar badan khamrigii, oo xataa aan faa'iido ilaa walow hal faa'iidana hal faa'iido aan lahayn, hal faa'iide ah aan lahayn. Qadiyadda noocaasa shareecadu mowqifkay ka istaagaysa waa mowqifkii khamriga ka daran weeye, mowqif ka sii shisheeye weeyaan, mowqif ka sii shisheeya weeyaan. Waxaynu leenahay marka, inagoo caddaynayna shareecada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo waxay ka qabto nigotiinka ama tubaakada ee leftiga ah, waxaynu leenahay ka ganacsigeeda iyo iibinteeda iyo ka macaashkeeda iyo isticmaalkeedu intaba xaaraan weeyaan, xaaraan maqdaca oo shareecada Ilaahay aan ku bannaanayn weeyaan. Ruuxa afka geliya ee mukallafka ah iyo ka ganacsanaya labaduba xaaraan bay ku dhaceen. Waxaa waajib ku ah inay ka toobad keenaan oo ay ka soo laabtaan, Ilaahayna u soo noqdaan, xaaraantaana ay iqlaac ka sameeyaan. Wax kasta oo laga helo oo laga faa'iido tubaakada yada ahna waxay noqonaysaa wax laga faa'iiday maal xaaraana. In Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanah. Ilaahay hadduu shay xarimo, dhuuniga laga helo iyo waxa laga ganacsadee laga helana waa xarimaa. Ka ganacsigeedu xaaraan buu noqonaya, ganacsigeedu xaaraan buu noqonaya. In la isticmaalana xaaraan bay noqonaysaa, ruuxuna xaaraan buu ku dhacay. Adiladeeduna waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum cani almunkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. رب سبحانه وتعالى wuxuu ka hadlaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan waxba akhrin waxna qorin ee Towraad iyo Injiilba lagu sheegay ee wanaagga faraya dadka, xumaantana ka reebaya, u xalaalaynaya waxyaalaha tayibaadka ah ee wanaagsan, ee ka xarimaya ka reebaya waxyaalaha khabaa'idka ah ee xun. Billaahi calaykum, maadadii darogada ahayd ee khatartay lahayd iyo waxay ka samaysnayd iyo siday qofka u gelayso aynu tilmaannay, ma wax wanaagsan baayoo tayibaadkay gelaysaa mise khabaa'idkay gelaysaa mise waxyaalaha xun bay gelaysaa? Laa shaka inay gelayso khabaa'idta. Guri bay burburinaysaa, naf bay dilaysaa, halaagaysaa, mujtamac dhan bay halaagaysaa, xaaraan bay noqonaysaa. Idan ayaddaasi waxay tilmaamaysaa inay xaaraannimadeeday ku caddahay oo inoo tilmaamaysaa. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulma fasawfa nusliihi naara wakana dalika cala Allahi yasiira. War naftiinna ha halaagina oo ha dilina. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Nafyaalka idinku jira waa ammaano, ha dilina, waxna ha u geysanina.
Bal shareecadu waxay xarintay dhiigga kugu jira inaad iibiso, ka ganacsato. Dhiigga kugu jira kelidaada, dhiiggaaga xubin kaa mida ayaa baahi kastoo ku haysa la xarimay inaad ka ganacsato, shilin ka qaadato, iyadoo la dhowrayo nafta kugu jirta, nafta mu'minadda ah ee muslimadda ah ee kugu jirta, iyadoo la dhowrayo oo la tixgelinayo ayaa loo xarimaya, ayaa loo xarimayaa. Walaa taqtuluu anfusakum. Nikotiinkaasina waa ku dilayaa, haddaanu ku dilina dhibaato weyn buu kuu geysanaya. Waxay yidhahdaan qofka nikotiinka isticmaalay 10 jirka ah wuxuu u muuqanayaa, muuqaalkiisu noqonayaa 20 jir. Ka 20 jirka ah 30 jir buu kuula muuqdaa. Cumru degdeg baa laga qaadaa, horena qofku u dhimanaya. Waxyaala cajiibka waxaa ka mid a waddamadan Ruushka ka go'ay mid ka mid a, Bakistan iyo Uzbekistaanada iyo istaanada faraha badan mid ka mid a baa xukuumaddii waxay doontay inay sigaarka joojiso. Shirkadihii baa u yimi xukuumadda, waxayna laba faa'iida ka qaataan, laba faa'iidoba sigaarka waa ku qabtaan, saa u joojisaan. Oo maxay labada faa'iida sigaarka aanu xukuumadda haddaanu nahay ku qabnaa maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan bay tilmaameen, kow, dadkii waaweynaa ee aad biilin jirteen ee dowladda markay de retire noqdaan ee shaqo qaban kari waayaan dowladdu biilka u qori jirtay horey idinka dhimanayaan, lacagtaa ku bixin lahaydeenna way idiin baaqanaysa. Taasi waa faa'iido. Faa'iidada labaadna cashuur baa ka qaadanaysaa, cashuur wareera aad baa loo isticmaalayaa, cashuur fiican baa ka qaadanaysaa. Maxaa u xarimaysaa? Shirkaddu tubaakada iibinaysaa ee tubaakada waddan waddamada ka mida geynaysaa waa shirkadda sidaa u fakeraysa, waa shirkad ku fakeraysa dadkaa inay layso oo aan midh ka harin ee baaba'aan, kooda noolna aan waxba na noolayn uu noqdo. Qadar noocaasa khatarteeda ayay leedahay. Aayaddan baynay soo gelaysaa: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina ha dilina ee ilaaliya. Shareecaduna waa ilaalisay ruuxa muslimka, naftiisa waa ilaalisay. Daliilka saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ummi Salama ee ku yimi sunanta wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Umu Salama waxay leedahay: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can kulli muskirin wa muftir. Wax kasta oo sakhraamiya ruux iyo wax kasta oo caqligiisa daboola oo lala qabsado oo balwad u noqda xaaraan bay noqonaysaa. Waa qaacida nebigu calayhi salaatu wasalaam bixinayo oo tilmaamayo in markaa waxa weeye ee ay xaaraan ku tahay shareecada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daliilka afraad waa ijmaac. Ijmaac weeye, culimada muslimiintu waa isla qabaan inay xaaraan tahay xashiishadda. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam baa soo naqlinaya muxuu ahaa ijmaaca noocaas, wuxuu leeyahay: alxashiishatu almalcuunatu almuskira fahiya bimanzilati gayriha min almuskiraat, walmuskiru minha xaraam biitifaaqi alculamaa, bal كل ما يزيل العقل فإنه يحرم أكله ولو لم يكن مسكرا. Shay kasta oo caqliga zuulinaya ama waxyeelaya xaaraan buu ku noqonayaa. Culimmadu waa isla ogol yihiin qadiiman wa xadiidan, waa isla ogol yihiin. Marka shirkadahan hadeeruun markaa waxba yaanay wadaad luusluusin meelaha idhaahda qiil baan idin hayaa iyo qiilka waa xidhmay. Culimmadii muslimiintu qadiiman wa xadiidan waxay isla waafaqsan yihiin shay kasta oo muskir ah oo sakhrad keenaya ama caqliga ruuxa daboolaya inuu xaaraan yahay, inuu xaaraan yahay. Muslimiinta waxay ku kulmaanna baadi kuma kulmaan. Culimmadu waxay ku kulmaanna baadi kuma kulmaanoo nabiga calayhi salaatu wasalam xadiiska Abi Daawud soo warinaya kilahaa: laa tajtamicu ummatii calaa dalaalah, ummadaydu baadi kuma kulanto. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigayo, shareecadu qawaaciddaa guud bay leedahay, maqaasid guudna way leedahay. Maqaasideeda waxaa kow ka ah in qofka naftiisa la ilaaliyo, nafta ruuxa in la ilaaliyo, maalkiisa la ilaaliyo, diintiisa iyo cirdigiisa la ilaaliyo. Qadiyadaha noocaas ee maqaasidu shariica ah, nigotiinka noocaasi uu dhaawacaya, waxbuu u geysanaya, naftiibuu dilayaa, maalkii iyo hantigii. Waxba ha eeganina in bilaash lagu bixinayo, ha eeganina, waxba ha eeganina in bilaash lagu bixinayo. Berritoole malaayiin baa laga samayn doonaa hadday sidan ku socoto, malaayiin dollar oo qaadka iyo ka daran ah ayaa lagu samayn doonaa, ay shirkadahaasi ka samayn doonaan nigotiinka lala qabsaday iyo tubaakadaas. Fariinta ugu dambaysa waxaan u diraya dhallinyarada: waxaa ogaataan inaad dagaal ku jirtaan, siraac iyo loolan baa ku jirtaan. Hadafka la hadafsanayo Ee lagu talagalsan yahay in meesha laga saaraana waa idinka. Jilib culus, jilib culusta yaan la eegan, dhallinyarada lagu socdaa. Ninka maanta 50 jir iyo wixii ka weynay tubaako looma wado, ninka 20 jirka ah baa loo wadaa. Dagaalkaasaad ku jirtaa culus, ummadaadii baa, gurigaagii baa lagugu yimi, tubaako bilaasha baa laguu keenay, waa lagugu soo fasaxay. Taa iyada ah aday ku taalla. Dagaalka imaa in lagaaga roonaado oo kalaxmadhaanshaan aad noqoto oo aad tubaakada daaqdo oo aad ku biirto kuwa aan markaa la tirsanee dadnimadoodii ay dhimatay aad ku biirto, iyo imaa inaad wujdaankaaga iyo jiritaankaaga difaacdo oo aad naftaada siraac la gasho oo walaalahaaga kula fisha ee kula da'da ah aad ka waaniso qadyada noocaasa ee inaad ku tala gasho wey. Haddaad seexatana waa lagaa raynayaa. Ummaddu siraaca isaga ah bay ku jirtaa meelay joogtaba. Ruuxa muslimka ahi loolanka isaga ah buu ku jiraa. Ninka caddaanka ah ee Iswiidhan ka yimi ama Denmark ka yimi, dunida galbeed ka yimi ee tubaako inoo sidaa, odayaasha waraysta, sigaarka sida maanta bilaashka loogu qaybinayo tubaakadaasba sigaarka loo tuuri jiray isagoo baakadha ku jira. Markaasa intay islaamuhu ka foorariyaan bay wax ku miisan jireen, sonkorta iyo qamandida ku miisan jireen. Sagaarooyinkii, sigaaradii maqasheen ee budada aynu ku miisanno, xagaa laga keenay? Waa sigaarkaa lagu keeni jiray. Markaasaa lagu daadan jiray suuqyada, qofkii qaatana waa la caayi jiray, sigaaryo cab ayuu yahaa la odhan jiray. Xilligii gumaystuhu joogay weeye. Gumaysigii oo midabkiisii ah oo ninkii ah weeyaan kan maanta jira, isagii weeye. Shalay buu ina qabsaday 1884kii, 1960kii buu inaga tegey, intaasuu inala joogay, dadkii buu sigaar baray. Maantana isagiibaa intuu soo degay oo la soo dhoweeyey tubaako keenay, dhallinyarada in lagu sii daayo o lagu fasaxay. Weli maynaan xoroobin, weli maynaan xoroobin. Taasaana caddaynteedii tahay inaynu ummadda xorayno, ka xorayno gumaysiga noocaasa oo aynu ka dhiidhino arrinta noocaasa oo difaaca noocaasa aynu gallo baa waajibkeennu dhallinyaro yahay, ayaa waajibkeennu yahay. Haddaynu seexanana waa layna jabinaya, waa laynaga badinayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Subxanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka watuubu ilayk.